Horena waan uga hadlay. Sool anaa iskale, waa Somaliland. Hargeysa, Laascanood iyada iskale, meelaan ku kala tegay ma jirto.
Waa qaar ka mid ah shacabka kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ciidankeeda haddii ay howlgal ka sameyn waayaan Laascaanood inay iska dhex saari doonaan kooxaha huwanta ee halkaasi ku sugan. Waxaana sheegeen inay taageersan yihiin ciidanka qaranka inay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland. Waxaan sidoo kale isla qeybtan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidankii ugu faraha badnaa militariga Somaliland oo afar jiha isku diyaarinaya inay ka weeraraan kooxaha huwanta, xilli dhowaan go-aanka madambeysa uu kasoo baxay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in howlgal amniga gobolka Sool lagu xaqiijinayo dhowaan ay bilaabeyso. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo isla qeybtan aad ku daawan doontaan xog laga helay kooxaha huwanta ah oo saanad hub ah heshay xilli ay kasoo dejiyeen garoon macmala oo ku yaala deegaanka ama tuulada Gambadha ee magaalada Laascaanood u jirta 30 kilomitir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta hubka huwanta ay heleen iyo sidoo kale ergo kooxaha huwanta ah ka socota oo waanwaan la bilaabay xukuumadda Somaliland xilli arrinkaas uu ka biyodiiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha Rukumo oo subscribe noo saar, la soco wararkeena xiga si aad ula socotid had iyo goor wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo xaaladda gobolka Sool oo aan had iyo goor halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiyay qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan marnaba u dulqaadan karin kooxaha argixisada ah ee saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyeyba kusii qulqulaya magaalada Laascaanood. Shacabkan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin kooxaha argixisada ah iyo horjoogayaasha ku qulqulaya magaalada Laascaanood. Waxaana shacabkan oo aragtidooda si xura u dhiibanaya ay sheegeen in cadowga ay iska dulqaadi doonaan haddii ay hiil ka waayaan xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen in xubno argagixisaha oo ugu horeeyo Cabdimadoobe iyo sidoo kale Fu'aad Shongole labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaana shacabka ay sidoo kale sheegeen in Cabdirasaaq Khaliif, Cabdiqaadir Firdhiye iyo odayaal kale ay soo horgacayaan kooxaha argixisada iyo shabaabka ah ee Laascaanood kusii qulqulaya. Shacabkan oo aada u careysan ayaa waxay sheegeen in keliya ay sugayaan in ciidanka qaranka xukuumadda Somaliland howlgalla ay ka bilaabaan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada ay lahday gobolka Sool qeybaha ay uga sugan yihiin kooxaha huwanta ah. Waxaana shacabka ay sheegeen in si buuxda ay ula shaqeyn doonaan ciidanka qaranka Somaliland, garab istaag buuxana ay u sameyn doonaan. Waxba cabsi ah kama qabno argixisada soo gashay Laascaanood. Haddii aan nahay shacabka reer Dhulbahante, waxaan doonaynaa inaan xureysano deegaankeenna. Somaliland ayaa inagu ka tirsannahay oo dowlad inoo ah. Laascaanood waa in laga qabtaa Cabdirasaaq Khaliif, Cabdiqaadir Firdhiye iyo hogaamiyaasha kale argixisada ah, ay yiraahdeen qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay. Arrintan ayaana waxay dhiirigelin iyo garab istaag u muujinaysaa ciidanka qaranka Somaliland ee iminka isku diyaarinaya howlgal culus oo ka dhan ah kooxaha huwanta ah in uu ka sameeyo gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland waxa ay si rasmi ah u shaacisay in dhowaan ay qaadi doonto howlgal amni oo lagu ciribtirayo kooxaha huwanta ah. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu yiri in howlgal dhammaystiran ciidanka qaranka uu diyaargaroobay xilli afar jiho ay weerar ka qaadi doonaan ciidanka qaranka Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo ay kusoo duuleen kooxa argagixiso ah huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaa qoraalkan lagu yiri. Waxaana xukuumadda sidoo kale ay sheegtay in dhowaan ay soo afjari doonto duulaanka xuduudaheeda lagu soo qaaday. Dhowaan ayaan soo afjari doonaa duulaanka ka dhanka ah xuduudaha Somaliland. Waxaan doonayaa inaan soo xirno xadka Puntland nagala dhexeeya. Dhammaan ciidamadii howlgalka qaadi lahaa waa diyaar, ayaa sidoo kale qoraalka kasoo baxay wasaaradda lagu xaqiijiyey. Waxaana tani ay u tahay fariin cad kooxaha huwanta ah oo maalmahanba doonayay in waanwaan ay la furaan xukuumadda Somaliland, iyagoo ku qancinaya in nabadda la qaato, dagaalkana halkaas lagu gebagabeeyo. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulamo aan kala kac lahayn har iyo habeen la qaadanayay saraakiisha ciidanka ayaa dhankiisa ka biyo diiday waanwaantii uga timid dhanka iyo hogaanka kooxaha huwanta ah. Waxaana uu madaxweynaha ku gacan seeray in heshiis hoose ula galo kooxaha huwanta, waxaana uu sheegay in si awooda uga saari doono deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Sool.
Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa in qayb uu ka noqdo uuna hogaamiyo dagaalada lala gelayo kooxaha huwanta ee maalmaha soo aadan ka qarxi doona gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa dhanka kale waxay ka war heshay saanad militari oo kooxaha huwanta ay heleen, xilli wasiire ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay kooxaha huwanta hub gaarsiiyeen. Warar xaqiiqa oo qubanaha uu helay waxay sheegayaan in tuulada Gambadha garoon macmal uu ku yaallo halkaas ay ka degtay diyaarad, waxaana deegaankaas oo 30 kilomitir u jira Laascaanood laga dejiyey hub fara badan, ilaa iyo 600 oo qoriga nooca BKM-ka ah, 40 qoryo oo nooca dhishiikaha ah iyo 100 bamba gacmeed oo nooca F1 loo yaqaano ayaa laga dejiyey garoonkaas. Waxaa sidoo kale jira qoryaha fudud ee AK-47-ka oo ilaa iyo tiro markaa ka badan 200 oo qori halkaasi laga dejiyey. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in kooxaha huwanta ay si toosa markan ugu xirmeen kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo siinaya hub fara badan si ay xukuumadda Somaliland ula dagaalaan. 70 xabadood ama qoryo oo nooca loo yaqaano sakaawaha ayaa sidoo kale la sheegay in kooxaha huwanta ah loo gacan geliyey. Waxaana iminka huwanta oo cabsi weyn dareemaysa ay ka cabsi qabaan in xukuumadda Somaliland ay adeegsato diyaaradaha khumaatig u kaca, gaar ahaan diyaaradda Turkiga uu leeyahay ee Bayraktar TB2 oo horey xukuumadda Somaliland Turkiga ay uga soo iibsatay. Fantasihii sanadkii aan kasoo gudubnay xuskii 18-ka May ayaa waxaa lagu arkayay diyaaradahan oo gaaf wareegaya ciidanka qaranka, waxaana xukuumadda ay soo bandhigtay in diyaarada casri ah ay haystaan. Waxaa kaloo sidoo kale jira hub casri ah oo dowladda Jabuuti iyo Taiwan ba ay ka heshay xukuumadda Somaliland, hubkaas oo lagula dagaalami doono kooxaha huwanta ah. Waxaa la filayaa ciidanka qaranka inuu bilaabo howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo guud ahaanba kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana xukuumadda Somaliland madaxdeeda ay isku waafaqeen in si toos ah loo dhammaystiro howlgalkan lana soo gabagabeeyo kooxaha huwanta ah. Dhanka kalena hogaanka SSC Khaatumo ayaa markan waxa ay khilaaf garka isla gashteen xukuumadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo ama kooxaha huwanta ayaa sheegay in Soomaaliya marnaba aysan ka yeeli doonin inay ku khasbaan aayahooda inay ku xiraan gobolada waqooyi, oo uu sheegay in Hargeysa aan laga maamuli doonin Laascaanood. Firdhiye ayaa waxa uu ku baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in madaxda ka tirsan ay markaa raacaan rabitaanka dadka shacabka ee reer Laascaanood, sida uu sheegay, waxaana uu yiri waa inaan noqonaa deegaan ka madax bannaan Somaliland. Annaga qalbiyadeena siyaasi ahaan waxaa ku jira waa Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed inay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka in dadkan aysan ka qaadin xuquuqdii muwaadin oo ay lahaayeen ee uu siiyey qaranka Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiqaadir Firdhiye oo markan isku duubaya dowladda Soomaaliya, sheegana in caasimadda ay u tahay Muqdisho, madaxweyne u yahay Xasan Sheikh, dowladda Soomaaliyana ay ka tirsan yihiin. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxaa dhanka kale madaxweyne Xasan Sheikh horey go-aan uga qaatay in Somaliland ay arriminayso xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Arrinta ayaa iminka cakiran, waxaana jiray wadahadallo dhanka qadka labada mas-uul ku dhex maray. Wixii kusoo kordha qubanaha ayaad ku daawan doontaan wararkiisa xiga. Rukumo, subscribe noo saar, nala soco wararkeena xiga. Ku maasan tahay la jaanqaadka wararkan halkan ku baahin.